Hay'adda IOM ayaa qabatay munaasabad ay dadka kaga wacyigelinayso dhibaatada tahriibta. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, madaxda hay'adda IOM, mas'uuliyiinta dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO iyo weliba dhallinyaro fara badan oo ka kala timiday xaafadaha magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Cumar Idaan oo ka socday hay'adda IOM.
Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa Somaliland ka socday tahriib, tahriibkaasoo ku saabsanaa in dhallinyaradeennii iyo xooggeenii iyo ardadeennii ay ka baxeen waddanka ama ay ka yaaceen iskuulladii. Sidaa la ajrigeed baan barnaamijkan u samaynay, annagoo fulinayna shaqooyinka aanu annagu ka shaqeyno haddaanu nahay hay'adda IOM. Dowladaha nagu aaminaya lacagtaasina waa inaanu tusnaa ama na siinayana inaanu tusnaa inaa idinku oo dhallinyaradii u badan Somaliland, dhallinyaradii mashruucan loogu talagalay ah, aad joogtaan, ku nagi tihiin, iskuulladiina joogaysaan. Dhammaanteenna waxaan leenahay no tahriib.
Dhinaca kalena waxaa munaasabadaasi hadalla kooban ka soo jeediyey agaasimaha guud ee dalladda heer qaran ee SONYO, Siciid Maxamed Axmed.
Tahriibku runtii maaha wax innaga inoo gaara, waa wax runtii dalal fara badan haysta, muddo badanna intii dunidan lagu abuurnaaba runtii soo taxnaa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay falcelinta ama jawaabta la siinayo tahriibku waa inay noqoto mid aad iyo aad u xooggan oo la jaan qaadaysa hadba awoodda uu ku socdo, oo runtii loo baahan yahay in aynu ka fiirsanno, isugu wada tagno.
Dhinaca kalena waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Cali Siciid Raygal.
Sharafta iyo wanaagga iyo cisiga iyo madaxtinimada dalkaagaad ku leedahay, dalkaagaad ku leedahay. Marka waxa weeyaan dhallinyaradu waa inaad dalkiina aamintaan. Saxaraha iyo badda iyo mashaakilka lagu dhimanayo ee mahalakada ah weynada nafteeda gelin. Wax allaala waxyaalo ka soo noqon ka soo baxayaana ma jiraan.
Munaasabadaasi dadka lagaga wacyigelinayey dhibaatada tahriibta ayaa waxay fanaaniintu ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysay dhibaatada u leeyahay tahriibtu.
Hooyo ma leedahay?
Aniga mayne, aaye aan hooyada ka dhicin baan leeyahay, aaye aan hooyada ka dhicin.
Hooyo aan ma lihiye, sodo fiican baan leeyahay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.